Xaaladda guud ee magaalada Jowhar waa ay degan tahay, sida amniga, ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadkuba. Waxaa jira wasiirka beeraha ee maamulka Hirshabeelle waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadahaasi, gaar ahaan kuwa wax ka barta culuumta beeraha. Waxaana uu sheegay in haatan ay ahamiyad gooni ah siin doonaan ardayda culumtaasi soo dhammaysay, maadaama gobolkaas uu caan ku yahay wax soo saarka. Haddaba wariyahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed oo ku sugan Jowhar ayaa qadka ku jira, waxaana uu ka hadli doonaa kulanka wasiirka uu la qaatay ardayda. Shaashaa, soo dhawow.
Hargal wanaagsan, Caydaruus Maxamuud Iimaan. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar aad ay u wanaagsan tahay marka ammaanka, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka loo eego. Waxaa dib looga soo laabtay fasaxii iskuullada ay ardaydu ugu maqnaayeen markaasi bishii ciidda ama farxaddii ciidda. Sidoo kale jaamacadihii ayaa dib u furmay. Magaalada ganacsigeedii ayaa iyana si xawliya ku shaqaynaya oo ka duwan bilihii hore oo ay xirnayd waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn ba'ani ku yeesheen. Xaaladda magaalada, Caydrus, sida aan kaaga sheekeeyey, aad ay u wanaagsan tahay. Waxaa socotay maalmihii ugu dambeeyey kulamo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Xasan Axmed Muudey, uu la qaadanayey dhalinyarada baratay cilmiga beeraha ee ka qalinjibiyey qaar ka mida jaamacadaha dalka. Waxuu maanta kulan la yeeshay qaar ka mida ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Plasma oo ka bartay kuliyadda beeraha, waxaana uu markaasi ka dhageystay aragtiyo kala duwan oo ay jeediyeen. Sidoo kalena waxa uu ku dhiirigeliyey in maruu la hadlay ardaydaasi inayan ka niyo jabin wixii ay barteen oo ay ku dadaalaan. Ugu horeynse mid ka mid a ardayda la kulantay wasiirka ayaan siinaynaa, bal si ay daawadayaasha inoola arkaan wixii ay wasiirka hordhigeen.
Mudane wasiir, hal sana nin ku dhawaada bannaanka joognaa jaamacad markaan qalijin kadib. Gobolka mashruucyo badanaa ka socda oo beero, haddii ahaan lahayd TOT training, haddii ahaan lahayd tababaro kale caadi ah, haddii ahaan lahayd seminaaro. Marka rajadaynu waxay ahayd inaan anaga nala soo xiriiro oo beeraha yaabata nala dhahaa oo noola imaada nala soo raadsado. Hadda waxaa dhacday in anaga aan raadino, haddina aan weyno. Taasni waxay niyadjab u keenaysaa ardayda annaga naga dambayso. Tusaale ahaan qaybta beeraha hadda annaga markaan ka baxna kadib waxuu way liidataa xagga soo apply gareynteeda.
Caydrus, markii intaasi ay dhacday oo ardaydu ay la hadleen, qaybo kala duwan oo ardayda ayaa la hadlay, laakiin ardaygaas ayaan ku koobaynaa. Wasiirka ayaa si guud uga jawaabay su'aalo dhowra oo ay weydiiyeen, kuna dhiirigeliyey in ay horumariyaan cilmigooda beeraha, maadaama deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan goboladan aynu ku sugannahay ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ay yihiin gobolada Soomaaliya u calaamadaysan dhinaca beeraha.
Gobolkan horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay beero. Wasaaraddana beerahana waxay ka mid tahay wasaaradda koowaad oo marka la fiiriyo deegaankan laga rabo horumarkiisa iyo dhaqdhaqaajintiisa iyadu u xil saaran tahay. Sida ka dhawaajiseen waa sax, haddii jaamacaddii beeraha raggii kasoo qalinjibiyey ay wax activities ay haysanin, ay magaalada iska joogaan ama ay balooni meelaha ku cayaarayaan, deegaankiina beer laga shaqaynayo, kii beer oo jaamacadda beer soo apply garay lahaa, soo codso lahay, niyaduu ka jabaa. Wuxuu leeyahay, maxaa beer, jaamacad beer maxaa ka gelay? Kuwii bartiyaaba mataqaanaa magaalada balooni ku cayaaray. Xaqaana u leedihiin wixii activity ah oo gobolkan yimaada, aqoontiinii annagoo ka faa'iidaysanayno, idinkoo deegaankii u dhashay, wax laisla heli kara maaha. Maxaa yeelay nin Muqdisho laga keenay oo jaamacadda beera ka soo baxay, nin oo ka yimid Kismaayo, nin ka yimid baxa, waxa waye wuxuu rabaa guri la dejiyo, asal la qalabeeyo, meel adiga gurigaagaa degan tahay, caadiya uu shaqo tagan kartaa. Marka taas waa ballanqaada xiriirka inaan toosino hadduu al yiraahdo. Waxaana idinku dhiirigelinaa hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rabaa dugsiga weli ma tegin inaan tago, asagana dhalinyarada la hamigeliyo.
Wasiir Xasan Axmed Muudey, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey kulano ku bixinayey sidii uu u ururin lahaa aragtiyada dadka bartay cilmiga beeraha. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay. Duruus Maxamuud Iimaan, Cabdishakuur Shaashe ayaan ahay, Jowhar ayaan kaala hadlayaa.